Gabadha jinka eed isbarateen, xilmaad isbarateen, si halkeed isku barateen?
Dowladow, horta laba qaybood baan kuu kala sheegayaa.
Waay.
Gabadhan jinka ah, taariikhdu markay ahayd 2005-tii, 2005.
Waa 20 sano ka hor.
Ha, wiil yar baan ahaa markaa, dhaganayay dugsi sare, form 4 baan ahaa. Markaa waxaan joogay Boosaaso. Maalin baa waxaa dhacday, guriga anigoo jooga baa laba ciyaaloon adeer u ahay ii soo galeen, xeebta ka yimaadeen. Anigu waxaa deganaa magaalada Boosaaso, qaar ahaan way garanayaan ciddii reer Boosaaso, Suweyta ayaa deganaa. Marka xilli waxay ahayd galab ah, haddii ciyaalkii ii yimaadeen, waxaan ku yidhi: "Xagaa ka tagteen?" "Xeebtan ka nimi." Xeebtan way u dhow, Suweyta way isu dhow yihiinay, afkay isku hayaan badda iyo xaafaddaas. Marka waxay siteen, waad aragtay qubkan, bahalkan yaree qubkaa ee magaca le, xeebta agagaarkeeda laga hela, qaar fooxa iyo ku shitaan qabanqabta.
Waay.
Qubka baa ayay siteenoo midna halkan uu taagnaa guriga, aqalka gudihiisa, midna halkan joogay, way isu tuurtuurayeen diyaartiina. Marka waxaan ku yidhi: "Ciyaartiina naga day." Waxay tuurtuurayeen baan ka dhex qaado, derbigaan ku dhuftay, kuul baa ka soo dhacday marka.
Bahalkay ku ciyaarayeen qubkaad ku sheegtay kuul ka soo dhacay.
Kuul baa ka soo dhacday markiiba, way dhacday agtayday timi, waa qaaday. Dunida wax kala jira oo dhan baa ku jira. Waan gartay inuu kuusha tani inay luul tahay.
Sidee u samaysnayd kuushu muuqaal ahaan?
Fataatiirta waa tag soo maaha?
Ha.
Waa fataatiir oo kale.
Waay, maxaa tiri marka adduunka oo dhan baa ku jira arag fahantay?
Kalarka jira dunidoo dhan baa ku jira.
Midabada dunida oo dhan ayay leedahay.
Kuushii baa qaaday, shaarkayga oo halkaa suran baan jeebkiisa ayaan ku riday. Kol ka bacdi, nus saac ka bacdi baa gabari ii timi soconaysa, soo gashay. "Salaamu calaykum." "Calaykum salaam" baa ku yiri. Noloshayda xataa ma arag gabadhaas, moogta, waa la yaabaya.
Ma guri bay kugu soo galaysaa markaa?
Gurigiisa Quruxdeeda de moogta.
Waay.
Waxay igu tiri: "Daawudow, waa ku salaamay walaal." Waan kaa qaaday baa ku yiri, "Walaal, soo dhawow." Kursi halakan yiili bay ku fadhiisatay. Waxay tiri: "Daawudow, sheekan kuu sheegaya, balse adigaan ku imi, waxaan doonayaa inaad i raacdid oo xeebta aan ku sheekaysano."
Waa xili galabnimo ah.
Waa galabnimo, waa fartii galabnimo meelaha meel.
Waay.
10-kii galabnimo anagu dhana.
Guriga ayaa kula jooga xilliga adiga mooye iyo labadii ciyaalka?
Waxaa la jooga laba wiil oo yar oo adeer u ahay baa jooga iyo islaantii. Dabadeedna waanu baxnay, gurigu xeebtii ku qabsan yahay, xeebtaanu tagnay.
Daawudow, intaad halkaa aad ii marinayso, dadka guriga joogaa may arag miya iyagu gabadha?
May, ma arkinay.
Adigunba arkaya?
Ma arkinay, ma aragoo.
Iyagu ma arkayaan, adigunba arkaya?
Haa, ciyaalka adeerka u ahay way banaanka guriga qolka aynan ku jirno.
Waay.
Qolalku way badan yihiin, qol kaloo halkan ciyaalku u carareenoo markaan canantay yay galeen.
Waad israacdeen, waad soo baxdeen.
Kabaan gashaday, shaar waa qaatay, aan shaarkii bahalka ku jiray, biliisha ku jirtay ahayn, luulkii jeebkii aan ku riday maaya, shaar kalaan qaatayo.
Iyaduna maxay xidhanta?
Dhar aad u qurux badan, maba suurayn karo quruxdeeda qofta.
Dharkan Soomaalidu xidhata miyaa mise waa dhar kale?
Goono yaroo halkan joogta bay xirantay, naag kulub waaweyn oo qurux badan bay ahaydoo shidan oo caadi aan ahayn.
Way shidnay.
Qof shidan bay ahayd qoftaasi oon caadi ahayn.
Miyay gaabnayd, miyay dheerayd, miyay buurnayd, miyay dhuubnayd?
May, naag dheer bay ahayd, qurux badan.
Dhinaca miisaanka?
Dherarka gabdhaha, dherarka ugu quruxda badan ayay ahayd oo waxay u ekayd qolyahan maarata fashionka xaysiiya.
Waay, waad soo baxdee.
Waan israacnay, waan la yaabanahay marka gabadhan, weligeyba ma arag qof saatan u egde. Waxaan ku yidhi: "Horta adeer, magacaa?" Itin Saaraa la idhahaa aniga. Oo Saaray, xagee ka timi baan ku yidhi. Waxay tiri: "Anaa ku warramayeen." Laakiin weli isma salaamin, waan wada socona, laakiin Xeebtaanu tagnay, waxay tiri Daaudow, ha iga biqin, hana argagixin, hana iga nixin. Haye baan ku iri, maxaa dhacay? Waxay tiri waan ku war baan ku siinayaa buuxa,
Waay.
laakiin adigu ha iga biqin, waa kow, hana iga bisinsan.
Yacni ha iga bisinsan waa shaydaanka, ha naarin, bisinka ha qabsanin.
Haa. Maxaa dhacay? Waad i weynaysaa bay igu tiri oo i arki maysid, laakiin war baan ku siinayaa.
Waay.
Ama degdegine. Haye baan ku dhahay.
Waay.
Waxay tiri anigu ma ahi insiya, jin baan ahay.
Waay.
Reerka jinka la dhaho.
Ya.
Waan dhididay. Haye, ma jin baa tahay? Ah, waan maqli jiray dashaa, miyaan aqaanaan say ogyihiin.
Waay. Ma taaganta mise waad fadhidaa markaa?
Waan taaganahay.
Haye.
Haye.
Sidaad noqotaa?
Meesha de xeebtii aan joogno waana dhididay, xeebna waan joogay, waan dhididay, dabaylina way dhacaysaa horta.
Waay.
Waxaan ku yidhi ma jin baa tahay adigu hadeer? Haa. Waxaan ku cadaynayaa baan ku iri, waxaan ku iri sidee ku ogaadaa inaad tahay jin aadan insi ahayn?
Waay. Waay.
Waan ku tusayaa bay igu tiriye, adigu ha iga biqin.
Waay. Waa ku tusaya.
Haa, haye baan ku iri, tus bal.
Waay.
Waa tii ila taagnayde, waaba waayeyba.